Kulan wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa. Saacadda Afrikada Bari haatan waa 5tii galabnimo. Qodobadaan idinkugu hayno barnaamijka Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo la sheegay inay weerar ku qaadeen tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Golaha Shacabka oo ansixiyey xukuumaddii uu dhowaan soo dhisay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, hase yeeshee buuq ayaa hareeyay ka hor ansixinta.
Sharciyanna baarlamaankii la hor keenay marba haddii uu ku qancay xukuumadda, mar barlamaankan looga soo heshiiyey, waa ansax waana sharci. Wax dulduleela ama wax cillada loo yeeli karana ma jiraan.
Annagu waxaan aaminsannahay inaysan ansax ahayn, ay xaaraan tahay. Awalkii horena si saxaan lagu soo dhisin, qaabka loo ansaxayna qaab sharciga uusan ahayn.
Puntlandna waxa ay sheegtay in iskuulo badan ay abaaraha dartood u xirmeen. Israa'iil oo dishay sarkaal kale oo sare oo ka tirsanaa kooxda jihadoonka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Bal warran waayadan laysma arage.
Waa la nabad qabaa eedo, qof walba tiisaa cuslaysay.
Iiga warran bal horta dugsigii maalmahan kaamaan waraysanay.
Waxbarashadii waa socotaa eedo, meel fiicanna waa maraysaa.
Haweenkii ardaydahaa ka warran, ma la qabsadeen waxbarashadii?
Waa la heestaan, casharadiina si fiicanay u qaataan.
Waa qayb ka mid ah barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo maanta oo kale aad dhegaysataan. Barnaamijka waxaa soo saartay Samiir Cabdulaahi Jaamac, anigoo Faadimo Macalin Abuukara ayaa idinla socodsiinaya. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka, waxaana diyaar u ah Axmed Mursal Xuseen Axmed.
Mahadsanid Faadimo. Wadahadallo ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan markaasi si loo gaaro xabad joojin u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa iska hor imaadkii ugu dambeeyey ee socday tan iyo Jamcihii, ayna ku dhinteen ugu yaraan 31 qof oo Falastiiniyiin ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Masar ay dhexdhexaadinayso wadahadallada. Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inuu dhoolatus cusub oo militari ka sameynayo badda Yellow Sea una dhow Kuuriyada Koonfureed, kaas oo socon doona ilaa iyo bartamaha bishan aynu ku jirno ee Agoosto. Isballaarintan ayaa daba socota dhoolatusyo fara badan oo afartii maalmood lasoo dhaafay hareereeyey Taiwan. Mas-uuliyiinta nucleerka ee Ukraine ayaa ku eedeeyey Moscow in ay geysatay fal argagixisnimo oo nucleer ah, iyadoo weerar cusub oo gantaal ah ku qaaday xarunta korontada ee Zaporizhzhia. Howlwadeenka Enerhoatom ayaa sheegay in goor dambe oo Sabtidii ah uu gantaal uu Ruushku soo riday ku dhacay meel u dhow amba goob u dhow oo lagu kaydiyo shidaalka nucleerka ee la isticmaalay. Siyaasadda Shiinaha ee ah in la ciribtiro cudurka COVID-19 ee dalkaas laga hirgelinayo ayaa horseeday in dad ka badan 80,000 oo dalxiisayaal ah ay ku xayirmaan magaalada caanka ah ee loo tamashlaha tago ee Sanya. Coronavirus cusub oo halkaa ka dilaacay ayaa keenay bandow hor leh iyo duulimaadyada oo la baajiyey. Ugu dambeyntiina, ciidamada xuduudda ee Britain ayaa sheegay in Sabtidii ay soo qabteen in ka badan 300 oo muhaajiriin ah, kuwaas oo doonayay in ay doonyo kaga tallaabaan Faransiiska. Booliiska ayaa sheegay in mid ka mid ah dadkaas oo la keenay dekedda Dover ee dalka Ingiriiska uu ahaa nin kaga gudbayey marinka ugu mashquulka badan adduunka ee maraakiibta, isaga oo saarnaa laash yar. Warkii caalamkuna waa naga intaas, Faadumo.
Mahadsanid Axmed. Aanu ku bilownay Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xukuumaddii uu dhowaan soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo buuq uu ka dhashay ka hor ansixinta. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo markaas halkaas ku sugnaa ayaana iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Faadumo, markii guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu golaha furay islamarkaana ajendaha uu soo bandhigay oo la ansixiyey, ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka waxay guddoomiyaha weydiisteen in mooshin ay u gudbiyeen uu soo bandhigo, laakiin guddoomiyahu wuxuu sheegay in ajendaha maanta ay tahay oo keliya ansixinta xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuna golaha ayay fadhiyeen, laakiin xildhibaanadaasi buuq ayay sameeyeen oo waa ay diideen in ajendahaasi la galo iyadoo aan mooshinkooda laga hadlin. Iyadoo weli buuqaasi uu taagan yahay ayuu guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe xildhibaanada golaha ka codsaday in ay codka kalsoonida u qaadaan xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo aan goobta laga akhrin barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda, laakiin qoraal ahaan lagu qaybiyey xildhibaanada. Markii gacanta la taagayna guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ku dhawaaqay natiijada ee codka gacanta loo taagay.
Waxaad ogtihiin 237 xildhibaan. Waxaa diiday.
Todoba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan, waana ansax xukuumadda.
Markaa dabadeed ayuu guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu yeeray guddoomiyaha maxkamadda sare. Halkaas ayaana lagu dhaariyey dhowr iyo toddobaatanka wasiir ee uu dhowaanta soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markii golaha la soo xiray ayaan la kulmay xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ah xildhibaanadii mooshinka waday ee arrinta dooda dhalisay ee udub dhexaad u ahaa. Waxaan weydiiyey waxa ay buuqa u sameeyeen.
Buuqan wuxuu ku salaysnaa, annagu waxaan u gudbinay intaan golaha furmin guddoonka baarlamaanka, waxaan u gudbinay inaan mooshin wadno, mooshinkaasoo aan ku diid sideedii ka dhacay sida ku cad xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka golaha shacabka wuxuu qabaa ra'iisul wasaaraha marka la ansixiyo muddo 30 maalmood gudahooda inuu xukuumaddiisa iyo barnaamijkiisa uu golaha ku hor keeno. 30kii maalmood way ka dhammaatay, 10 beri buu ku darsaday oo ka soo bilaabatay 26kii Julaay kuna ekayd 4tii bisha Agost oo khamiistii la soo dhaafay ah. Marka xeer hoosaadku wuxuu qabaa in sharciga xeer hoosaadka lagu tuntay, xukuumaddana waqtigii loogu talagalay iyo waqtigii dheeriga ee uu codsaday ra'iisul wasaaraha uu ka dhacay. Mooshinkeenan intaasuu ku saabsanaa.
Xildhibaane, marka laga hadlayo xeer hoosaadka, dadka qaarkii sharci yaqaanadu markay ka hadlayaan waxay leeyihiin kuma qasbana in sidiisa ama ciqaabi kama dhalanayso haddii la buriyo. Marka doodiina sharci ee arrinta ku salaysan maxay cuskanaysaa?
Xeer hoosaadka waa waxa keliya ee baarlamaanka lagu kala hago, xildhibaanada kala haga. Dastuurka marka laga soo tago, xeer hoosaad waxaa burin kara keliya qodob dastuuri ah. Qodobka dastuuri ah oo dhahaya 30 maalmood ka badan buu haystaa ra'iisul wasaaraha, muddadii uu qabsaday ka badan buu haysan karaa ma jiro. Marka waxaa muhiima in loo hoggaansamo xeer hoosaad. Golo walba oo yimaada ama baarlamaan walba wuxuu samaystaa xeer hoosaad. Saa la socotid, muddo aan bil lamayn ka hor ayaa la ansixiyay xeer hoosaadka aan hadda kuu sheegayo. Wuxuuna u qoran yahay sida tan ee hadda aan kuu sheegay. Marka annagu doodeen waxay ahayd in xeer hoosaadkii sida uu qabay ansixinta xukuumadda waqtigii uu ka dhammaaday ee aan xukuumaddan la keeni karin meesha. Guddoonkan wuu ignoor gareeyey, doodeen intaasay ku salaysnay.
Ra'iisul wasaaruhu markii 30-ka maalmood ka dhammaatay golahu ku soo laabtay, waqti dheeraadaa la siiyey 10 maalmood. Marka soo 10-kaas maalmood ee dheeraadka sax ma ahayn?
10ka maalmood waxay ka bilaabatay 26kii bisha Julaay ee bishii toddobaad, waxayna ku ekayd 4ta bisha Agost oo khamiistii la soo dhaafay ah. 10kiina way dhammaatay. Saa la socotidna barnaamijka iyo xukuumadda maanta golaha la hor keenay. Marka maanta 3 beri 4 beri kastaruu qabay yuu ku darsaday. Doodana intaasay ku salaysay.
Laakiin markaad eegto tiradiinnu aad bay u yarayd, imise mooshinkiina qortay?
Mooshinka waxaa ku iyagaa haya, waana ku saxiixan yihiin, waana og yihiin, dhowr iyo 30 qof baa ku saxiixinay. Marka xildhibaanada qaar inay soo istaagaan iyo inay soo istaagi waayaan macno ma samaynaysa, laakiin dadka qabay waa dadka mooshinka ku saxiixan, iyagana way haystaa. Tiradiina waa yareed, inaan badan nahay inaan yar nahay ma aha. Waxaa muhiim waxaan doodda aan ku doodayna inay sax tahay inay sax ahayn.
Xildhibaan Xasan, hadda golihii waa la ansixiyey iyo barnaamijkiiba, marka maxaa idin furan?
Annagu waxaan aaminsannahay inay ansax ahayn, ay xaaraan tahay. Awalkii horena si sax aan lagu soo dhisin, hadda qaabka loo ansaxayna qaab sharciga uusan ahayn.
Xildhibaan Xasan, waxaad isu sharaxday guddoomiyaha golaha shacabka. Habdhaqankaagii maanta ma ka turjumaya inaad guddoomiye golahaas aad ka noqon lahayd?
Ha, waa ka noqon karaa, because waxaan difaacay xeer hoosaadka baarlamaanka u degsaday, golaha shacabka u degsanaa. Haddaan sameeyey wax ka duwan ama wax ka baxsan ama aan ku dooday wax ka baxsan dastuurka iyo xeer hoosaadka, markaasaa la dhihi karaa kama tarjumi karo.
Tallaabada xigteed qaadaysaan maxay tahay?
Haddii annagu intii nooga aadan baan kaga fishanaynaa, waxaan qabnay baan u sheegnay guddoonka, wuuna diiday. Wax saxa inuusan samayn oo khalad uu ku dhaqaaqay oo si xaaraana uu ku ansixiyay xukuumadda ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ahaa xildhibaanadii mooshinka waday ee ka biyadiidsanaa in maanta xukuumadda federaalka ee cusub la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Laakiin xildhibaanadii gacanta u taagay ee codka siiyey xukuumadda cusub oo aan la hadlay xildhibaanadaas qaarkood waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Waxaan weydiiyey bal siday u arkaan codayntii maanta ee golaha.
Si weyn oo u qanacsaneed xukuumaddu muddo mar hore in la dhisay ayay aheeday, wada tashiyo iyo xoogaa dib u dhacyo ayaa jiray. Sabab maanta annagu aan xukuumadda aan u hor istaagnay in la ansixiyana ma jirin. Waana aragteenoo si caqlibeed leh oo dhammaystiran ayaa loo ansixiyey, inkastoo waxoogaa taagtaagu jiray, ayadina waa laga gudbay.
Taagtaaggaas haddaan ka hadalno, xukuumadda barnaamijkeedii ma soo bandhigin, orod badan baa ku jiray. Sharci ahaan xukuumaddaas la ansixiyey maxay noqonaysaa?
Haddii sharci ahaan xukuumaan qof kasta uu haystaa barnaamijka xukuumadda, hadda lamana akhri karin oo waqti looma haynin. Macnaheedu waxay tahay in loo qof walba oo gurigiisa u akhris u qaato. Sababta loo keenan waxay tahay in lagu xisaabiyo berri waxqabadkeeda ayay tahay mogii maanta in la akhriyo oo la criticize gareeyo oo laga doodo oo wax laga sheega macnaheedu ma ahayn. Sharciyanna baarlamaankii la hor keenay marba haddii uu ku Qancay xukuumadda mar barlamaankan looga soo heshiiyey waa ansax waana sharci, wax dulduleela ama wax cillada loo yeeli karaan ma jiraan.
Xildhibaanaa yimid oo yiri mooshin baan ka keennay oo waqtigii xukuumadda ahayd in golaha lagu keenay iyo barnaamijkeeda wuu dhacay, waa la dhegaysan waayey, way qayliyeen, gacantaa taagteen. Marka waxaase soo fawda maaha?
Fawdo ma ahan. Guddoomiyuhu siduu sheegay, maanta waxaa keliya furan waxay ahaayeen ansixinta xukuumadda. Wax kaleeto oo furnaa oo mooshin ah oo la ogolaan kara ma jirin. Guddoomiyuhuna wuu cadday, guddoonkuna wuu cadday, arrinkaas in lagu qancayay aheeday. Wax kastana waxaa ka weyn danta guud iyo xukuumad la'aan waddanka inuu ahaado in laga gudbo ayaa muhiim aheeday. Haddee nimankan oo xildhibaanada ahna xaq bay u leeyihiin inay dood ka qabaan, inay concern ka qabaan, laakiin inay dagaalamaan xaquma le, laakiin inay codeeyaan, ay cod ka baxshaan ama ay diidaan xaq u leeyihiin.
Xildhibaan Cabdilaahi, gole ku bilowday buuqan iyo firimbigan waxaa laga sugayaa maxay tahay?
Waxa laga sugaa waa wanaag. Wax kasta oo lagu dagaalo ama dooda ku timaada sida loo danaynayo ama miisaan kule ayay ku xiran yihiin. Wanaaga ka rajaynaynaa, waana inaan ka war dhowrnaa, hadda waa inaan ka hor dhicin.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe, wuxuuna u waramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Waa hagaag, haatana wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay rag ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmada, islamarkaana ay gubeen, khasaaro kalena ay halkaasi ka geysteen. Haddaba baaxadda khasaaraha ayaan goor dhoweyd waxaan ka waraystay guddoomiyaha degmadaasi Maxaas, Muumin Maxamed Xalane.
Sida waxay u dhaceen waxa waaye nimankii nabadiidka ahaa ku soo duulay deegaamada, deegaamana hore u joogeen. Marka deegaamaday ku soo duuleen iyo kuwii hore u joogeen ba waxay ku sameeyeen dhammaan dabeed qabadsiiyeen, ilaa 7 tuulay gubeen, ay waxba ka reebin. Qaarna ceelbiyood lahaayeen, ceelbiyoodyadii waa gubeen, ceelgacmeedyadii waa duugeen, maxaan ku sheegay barkadihii biyaha ayagana waa burburiyeen, qaar sunay ku shubeen, qaarna waa burburiyeen, waa aaseen, tuulooyinkii waa jijibiyeen, qaraxay ku xidheen. Marka dhibaatooyinkaas kala duwan ee dadka u geystay deegaanka.
Goormay dhacday arrintan, maxaase sababay?
Wallaahi waxaa ku sababa ku soo beegay aniguna marka dhibaatadooda waa ogeyn, maraxan laan inay waa ogeyne, laakiin hadda waktigii dadka waxyeelaan ogeyn moogiye in dadka waxyeeli doonaan wax aday ahayd. Marka waxaa hadda waktigan ku soo beega dadkii ayaga fahmi way ka dhacdhacay, waase ciyaamo dhaweeto dadka iyagu qabtay waayahan dambeetaba oo meelo kala duwan ku diriray. Marka safgalaalay dadka u wada galaafteen, haba yaraatee waxay ka tageen male, dadkii bisaa naftiisa kala fakaday.
Guddoomiye, soo ma jirto in mar dhoweyd aad adinka duulaan qaadeen?
Walaal, anaga deegaankayna duulaanka anaga ma qaadana, waana lagu soo qaaday. Barke anaga dhulkaynaa joognaa, dhulkaynana hadda dadkii ku soo duulaa dhibaatada ka shaqeeya moogiye, anigu hadda meelan ku duulno hadda qabsanay iyo meelan duulaan ku nahan ma laha. Dhulkaan joognaa, ku dhalano, ku noolaynaan joognaa, ayagaa duulaan ku yimid.
Maxaa khasaare ah oo marka ka dhashay?
Khasaare haba yaraatee khasaare nafeed hadda ma jiro, ma cadday karo, laakiin ilaa 7 tuulay gubeen, waxba ka reebin haba yaraatee, iyo ceelbiyoodyadooda iyo laba xarumood oo Hormuud lahayd waa gubeen, waa baabiyo, qaraxyo ku xidheen. Ceelbiyoodyadiina sida ceelashii riigadu kale ayagana waa gubeen, qaraxyo ku xidheen. Ceel gacmeedyadii waa aaseen, dhammaanna magaalada waxay ka taagneen waa gubeen, safay ugu gubeen, waxay ka tageen haba yaraatee ma jirto.
Ragga soo duulay ee aad sheegayso ma gudaha deegaanka ayay markii horeba joogeen mise bannaanka ayay ka yimaadeen?
Walaal, sida la socotay nimanka dhulku waqti dhow way soo galaan, dadka horuu joogi jira maahan, dadkii deegaankana maahan, dad duulaan ku yimid waayen oo degmada qaybo kamida soo galay, mase Soomaaliya soo galeen, mase Etoobiyaba galaba, sida la socotidba oo xaaladoodu hadda cusbaayeen. Marka dadkii deegaankana maahan, dad horuu joogi jirana maahan, dad soo duulo deegaamada qabsada waaye. Marka dad soo duulo dadkii dhulkooda lagu yimid iyo dad duulaana iyo dad deegaankiiya waa isqabteen. Marka isfahmi waaya ka dhacay, maadaama dhulka iyo dhaqanka iyo dhiiguna ka dhaceen, dadka dhibaatadaas ka shaqaynaana yihiin, dadku sidaasay isku qabteen, beemeentaanay ugu jawaabeen, jawaabdii ka soo baxseen taanay noqotay.
Hadda marka ma tuulooyinkaasay ku sugan yihiin mise waa ay ka baxeen?
Tuulooyinkii gubeen waa ka baxeen oo dadka nolol mabalaba, ceelkii ayaga dad biyo abaan male, maxaan ku sheegay raashinka wax haba yaraata laga soo saari kara male yihiin. Maal carruurtii macal dugsidii waa gubeen, haba yaraata waxay dhaafeen male, carruurtii bisaa ka fakatay, hooyooyinkii iyo rag marka hore inta badan waa ka tegay, laakiin waxaa ka fakaaday kalba dadkuma dhiman meesha oo dadku naftooda waa kala baxsadeen oo meelo kala duwan oo caraara. Marka maba joogi karaan hadda wax nololaha meesha ka nolol u joogaana meesha ka jiranba.
Adinka maamulkii degmada haddii aad tihiin, maxaa tallaabo ah oo aad qaadeen?
Waxna ka hortag waayo, waxna ka dabatag waayan. Hadda ka hortag waa dhaqta, ka dabatag waayan. Waxaan ka celiyo haynaa, ka celiyo waayan, kuwa fayoobaa hadda ka celiyo hayna mogi. Hadda markii horena hadda xilligaasay gubaan, hadda mase meelay gubi doonaan mase uma diyaar garoobin oo hadda waktigii gubaan ayagana nalama socodsiin, anigana ma ogeyn. Marka kuwa heraan hadda difaac uga jirnaa sida ugu badbaadinayna, dadkuna meelahaas kala duwan naftooda kala soo carareenoo meelahan joogna ku soo carareen dhammaan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo qadka telefoonka iigu waramayay. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Qudus iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda jihadoonka ah ee Falastiiniyiinta. Duqeymo dhanka cirka ah oo xoogan oo Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Gaza ayaa waxaa ku dhintay sarkaal sare oo ka tirsan garabka milatariga ee kooxda. Khaalid Mansuur oo ah sarkaalkii labaad waxa uu ku dhintay xerada qaxootiga ee Rafax. In ka badan 400 oo gantaal ayaa lagu ganay gudaha Israa'iil tan iyo intii Jimcihii uu bilowday duqeymaha cirka ee Gaza. Kooxda jihadoonka ah ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in gantaaladooda ay sidii roobkii ugu di'i doonaan gudaha Israa'iil iyagoo uga aargoosanaya dadka laga dilay. Faahfaahinta warkaasina Samiir Cabdulaahi Jaamac ayaa inoo haysa.
Lix carruur ah iyo dagaalyahano ay ka mid yihiin hogaamiyeyaasha kale ah Khaalid Mansuur iyo Taysiir Jabaari ayaa ka mid ah 32 Filistiiniyiin ah oo lagu soo waramayo in lagu dilay duqeymo ay Israa'iil ka fulisay Gaza. Filistiiniyiinta ayaa 600 oo gantaalo ah ku ganay Israa'iil tan iyo Jimcihii, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay in ay howlgalka u bilowday sabab la xiriirta khatar weyn oo kaga imaanaysa kooxda Islaamig Jihaad. Xiisadan ayaa ah tii ugu weyneyd tan iyo bishii May ee sanadkii hore, xilligaas oo dagaal 11 maalmood socday ku dhex maray Gaza, waxaana ku dhintay in ka badan 200 oo Filistiiniyiin ah iyo tobannaan Israa'iiliyiin ah. Militariga Israa'iil ayaa ka digay in howlgalkan uu qaadan karo wax ka badan toddobaad. Gantaalada ay Filistiiniyiinta ku garaaceen Israa'iil ayaa qaarkood lagu soo warramaya inay gaareen Qudus, waana markii ugu horreysay ay gantaalada Filistiiniyiinta gaaraan Qudus tan iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Israa'iiliyiinta iyo Filistiiniyiinta. Weerarada Filistiiniyiinta ayaa imaanaya kadib markii duqeymo ay ku dileen Israa'iil hogaamiyaha Islaamig Jihaad ee Khaalid Mansuur oo lagu dilay xerada qaxootiga ee Rafah ee ku taala koonfurta Gaza. Ninkan ayaa tiro 5 jeer ah ka badbaaday isku dayo lagu doonayay in lagu qaarijiyo, waxaana ay Israa'iil ku eedeynaysaa in uu qorsheynayay howlgallo militari oo ka dhaca bannaanka Gaza. Ilaa iyo haatan ururka Xamaas ee ah ururka ugu weyn ee ka jira Filistiin islamarkaana fuliya howlgallada ayaa u muuqda in aysan weli dhankooda gantaalo soo tuurin.
Samiira, aad ayay u mahadsan tahay. Haatanna xisbiyada mucaadani iyo weliba UCID ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa 11-ka bishan waxa ay markaasi iclaamiyeen banaanbaxyo ka dhaca magaalooyinka Somaliland. Waa hagaag. Haatanna ee Puntland haddii aan eegno, wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay sheegtay inay xirmeen iskuulo gaaraya 19. Wasaaradda waxaa kaloo ay sheegtay in arday badan ay waxbarashadooda halkaasi ku waayeen kadib arrintan oo ay wasaaraddu u aaneyneyso abaaraha dalka ka jira. Haddaba wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa arrintaas waxa uga waramay Axmed Cawil Jaamac.
Waxay ku saabsanayd maadaama dalku uu ku jiro xaalad emergency ah, abaar ay dhacday, deegaamada ay abaartu ka dhacday ardaydii joogtay iskuullada wax kaga baranaysay dhulkaas inay soo wajahday xaalad degdeg ah oo ah inay iskuulladii xidhmayaan, qaarkoodna xidhmeen, arday badani ay waxbarashadii horena uga baxday, haddana laga baqayo inay ka baaqato.
Marka imise iskool bay gaarayaan iskoolada xirmay?
Iskuullada xidhmay hadda tirakoobku wuxuu sheegayaa 17 iskuul inay xidhmeen, 19na waa macquul inay noqdaan. Waxaana ka baqaynaa maadaama sana dugsiyeedku hadda bilowday in iskuulla hor leh ay ku soo biiraan iskuullada xidhmay.
Waa gartay. Marka imise ardaybaad is leedahay baa waxbarashada waayi kara oo iskooladaas dhiganaya?
6000 oo arday intaan 17-ka iskuul oo xidhmay ilaa 6000 oo arday baa dhiganaysay. Hadday ka sii bataanna waxaa laga baqayaa tiradu inay intaa ka sii badato.
Marka waxaa jirta dee qayladhaano kale oo abaaraha iyo loo jeedinaya. Maxaad markii hore waxbarashada aada ugu dari weydeen oo qayladhaantan si ay iskula socdaan biyodhaanka iyo arrimahan la xiriira dadkan la quudinaya iyo in waxbarashada lagu gees wada iyada laftigeeda soo ma ahayn?
Runtii way ahayd. Waxaa aad loola tacaalayay, dowladduna ay aad ula tacaalaysaa dabcan waa life savingka. Xoolaha ayaa horta xoog la saaray iyo dadka xoolodhaqatada ah oo ay dhibaatada inta ugu badan saamaysay ayaa dowladda iyo hay'adaha iyo cid kasta ay xoogga saartay. Dabcan iskuulladu way xidhnaayeen. Iskuul emergency-ga waa jiray, barnaamij hore u socday oo jiray buu ahaa, oo shirka kan xataa shirka shirar kale oo la mid ahaa hore u dhacay baa jiray. Laakiin hadda dowladdu waxay xoog saartay inay u gargaarka la gaadhsiiyo dadka xoololeyda ah.
Laakiin dabcan kama maqnaan doonto dullada iyo deegaamada ay abaartu ka dhacday inay ku jiri doonto gargaarka ay dowladdu waddo.
Marka wax ballanqaad oo aad maanta halkan ka hesheen ma jirtaa, maadaama shirkan aad iskugu yeedheen hay'adihii kala duwanaa ee waxbarashada ku howlana?
Dabcan shirkan maanta qaaraan ururin ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa in la soo jeediyo indhaha caalamka iyo hay'adaha donoriska ee deeqda waxbarashada ku bixiya waxbarashada, khaasatan xaaladda degdega ah, in qayb libaaxay ka qaataan. Marka communikeyga shirka ka soo baxaya ayaa runtii waxa ka soo baxa ayaa lala wadaagayaa dabcan hay'adaha waxbarashada nagala shaqeeya iyo dowladda guud ahaanba iyo shacab weynaha reer Puntland, si ay arrintan emergency-ga ah qayb libaaxle uga qaataan.
Iskooladan xirmaya ma meelo gaaray ku yaaleen mase deegaanada Puntland oo dhan bay ku kala firqsan yihiin?
Dabcan abaartu berigii hore saameyn gobollo gaara bay ahayd, laakiin wixii ka dambeeyey xilligii guga oo la filayey bisha shanaad, bisha afraad, shanaad, lixaad in xilli guga lagu jiro, guud ahaan waddanka kama di'in. Degmooyinkii marka markii hore assessmentiga laga sameeyey waxaa ku soo biiray degmooyin hor leh. Macnuhu waxa weeyaan marka guud ahaan sagaalka gobol ee Puntlandba abaartu way saamaysay, ha kala darnaadeen, laakiin waa saamaysay abaartu. Qayladhaantuna waxay ku socotaa guud ahaan Puntland oo dhan.
Waxaa kaloo jiray maalmaha dadka qaarkii waxay ka cabanayeen arrimo la xiriira manhajka aad diyaarsan, weliba kan dugsiga sare, bugaagta oo lacagtii laga dhigay $50. Marka $50 ma la oran karo waa ku badan tahay dadka reer Puntland?
Manhajka dugsiga sare oo aan 23 sano qornayn oo hadda suuro galay in la qoro oo hadda la rabo inuu iskuul kasta iyo arday kasta uu gaadho, waa macquul in dadku ay ka cawdaan xagga qiimaha, laakiin waxaan aad ugu rajo weynahay qiimo dhimis inay timaado iyo qorshe aan waalidku aad u dareemin culayska uu ardayga uu buugta kaga bixinayo. 11 buug baa lagu dhigaa dugsiga sare ee Puntland. Macnaha buuggii waxaa laga yaabaa $5 inuu ku beegmo. Aad baan waxaan uga shaqaynaynaa marka inaan shantaa dollar inaanu waalidku aad u dareemin. Waa ognahay duruufaha dhaqaale, waa la soconnaa dhibaatada jirta.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan, wuxuuna uu waramayey Axmed Cawil Jaamac. Haatanna degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa ka jira urur haween oo muddo dheer ka shaqeynayay ee nabadeynta, waxaana lagu magacaabaa Gabdhaha ee Wajeer ee Nabadda, waxaanay abaalmarino caalami ah ku heleen daminta colaada beeleed oo sagaashameeyadii halkaas ka dhacay oo ay ku guuleysteen in kama dambaystii ay markaasi damiyaan. Xaliimo Cabdulaahi Axmed waa isuduwaha ee ururkan, waxaanay wariyaha BBC da Xasan Cali Geele uga warantay sida lagu aasaasay ururkan oo ilaa iyo haatan jira iyo sida ay u shaqeeyaan.
Annaga horta waxaa waaye urur haween ah, waxaan ka koobannahay 25. 25 tahayna waxaan ka kala imaadnay xaafado kala gedisaan ka kala imaadnay. Qabiil kastana waa ku jiraa, qabiil aan ku jirna malaha annaga waa ururkayna. Marka is dagaal dhaca horta intaas dhicin waan ka sii hadalnaa. Marka dagaalka intaas dhicin waa la garanaa, waxaa la arkaa astaamo oo dagaalka ku saabsanaa la arkaa. Laakiin hadda doorashada markay tahay waan ka sii degnaa. Marka hore waxaan sii hagaajinaa wacyigelin aan sii hagaajinaa oo intaas soo dhawaanaa ma sii hagaajinayna intaas oo markastana la dhahay wacyigelin dadka saas dagaal ku dhicin. Marka sida iyadan dadku wacyigelinayna bilcaantana waan isla shaqaynaa, 25-ka waan isla shaqaynaa. Xogayna soo siiyaan sidii aan ku ogaanay wixii socda xaafadooda oo kale wax ka socda, haddaas dhibi jira, hadday dad isma dhaafaan xaafadaha maamayaalka jooga ayaa ka hadla oo dadka ammaanka dhex dhiga oo dhaha qofkii soo gala walaalka waay, kii baxana walaalka waay.
Colaadda inta badan dadkay dhex marta raggay u badan yihiin. Dhaqanka Soomaalidana waa naqaana iyo qaabka ragga u dhaqmay. Marka raggaasa colaadda ka dhexaysa qaabkee baad u dhex gashaan?
Marka hadda kombeynka la dhaha wax isu imaadaa ma laha. Hadda annaga aan se aan dhaha Wajeer oo kale, Wajeer markaan dhahaa qof kasta dantiisa fiirsanaa ma ogi, yacni dad isu electionkan isugu gacan qaadaa ma jirto. Kaajili waxaan isugu gacan qaadayna marka hore waa loo sheegay hadalka xum iska dhaafa oo dadka maxaa yataa caragelinaya iska dhaafaa la dhahay, nabarka isu qaadinaa la dhahay waa loo sheegay. Marka wax saas isugu dhacwata ma jirto. Laakiin hadday dhacda waxaa jira odayaal ammaanka shaqeeya oo annaga nooga hormara. Hadday niman yihiin odayaalkaa nooga hormara, alfataxa la dhahaa, odayaalka xalina, waa la fadhiisanaa dialogue, waa la fadhiisanaa, waa la xalina arrinta ayada. Laakiin annaga waxaan ku fiicannahay North Eastern inay waxaas oo kale dhicin.
Waxaa jirta mararka qaarkood inaad xogta heshaan oo laydin yidhaahdo dad baa meeshaan isku haysto, doorasho la isku maandhaafay. Xogta iyada hadaad hesheen, sidee baad ugu tallaabo qaadaysaan in meeshaas colaad aysan ka dhicin oo dhibaatada intaas ay dhaafin?
Horta xaafadda waxaa jira chief. Wixid aragto waa inaad chief ku sheegto. Chiefka markaad u sheegto haddaad xallin waaya ama anaga horta kuma dhicin. Kwajili waxaa waaye chief ayaa xaafadda qabtaa oo ninkaas waa laga dambeeya. Ninka asagoo laga dambeeya waa in loo sheego la dhaha saanay saanay wax u dhaceen. Haddaad asaga xallin waaya, asagaan gacanta anaga u gelina, asagaa booliista geynaa ama sidii ku xallin lahay asaa gala. Laakiin anaga waxaa waaye tahayna inaan chief ku sheegno. Hadday bilcan tahay laakiin anaga xallinay.
Markii la fiiriyo taariikhda gobolkan Waqooyi Bari Kenya, Wajeer oo kale, sagaashameeyadii dhibaatooyin waxaa jira qabaa'ilada dhex marayay ee dadka u istaagay oo colaadii iyada ahayd ka hortagay, dumar bay u badnaayeen oo Taariikhdaba qorayso. Marka kaalin intee dhan ayaad isleedihiin waad ku leedihiin nabadeynta beelaha wada degan Wajeer?
Taa iyada waxaa waaye horta annaga Wajeer markay 93, 92, 94 as dagaal ka jiray, bilcaanta aabaas xalisay arrinta iyada. Maxay ku xalisay? Markay arkeen inay magaalada hataa la dhex mari karin habeen ama 10-ka saac hadaa la gaaro la dhahaa iskod ahaa ku raaca hal ku gey gurigaad yaa oo dukaamaha 10-ka saac la xira yaan dhahan anaga saana ma anfacdo. Bilcaanta waa soo baxday, waxay la fadhiisteen odayaasha. Odayaasha u sheegeen, waxay dhaheen tan dan nooguma jirta, maxaan samaynaa? Waxay la fadhiisteen dhalinyaradii, waxay dhaheen tan dan nooguma jirto, maxaan samaynaa? Waxay la fadhiisteen culimmadii. Markay intaad la wala fadhiisteen kabacdi ayaa kulligood igoosla joogaan dala loosu imaaday. Waxaa la dhahay markaan qof kastaba reeraas ka imaaday, qof kastaba reerka ka imaada hala hadla. Waxaa wacyigeliya inay dan noogu jirin, waxaa dhammaanahay waxaa waaye wiilashaynaa dhammaanahay, nimankaynaa dhammaanahay, naagihii waxay ku soo dhaceen rajo iyo agoommo dhibaa magaalada ka jira. Markaan aan iska joojin waxaan faa'iido ay leedahay hadda maanta ma arkayna. Sida ayada markaan bilcanta ay u soo qaban qaabisay arrintan oo hadda loo Wajeer looga aqaana adduweynaha inay tahay inay ammaanka maanta ayada xaliyeen.
Waxaad tiri wacyigelin, qaabkeed wax wacyigelinaysaa? Ma raadiyaashaad ka hadashaan, ma meelaha fagaaraha laisugu soo baxayo siyaasaddaad ka hadashaan, xaggee baad ka hadashaan?
Reedhowga waa ka hadalnaa. Reedhowga markaan ka hadlaynana waxaas gaaraa magaalada Wajeer ugu dambaysaas gaara. Culimmada waan u dhibnaa, masaajidaha ka sheegaan dhahnaa, saasaan ku wacyigelinaa.
Taasina waxay ahayd Xaliimo Cabdulaahi Axmed oo ah isuduwaha ururka ee markaas la magac baxay ee gabdhaha Wajeer ee nabadeynta, waxaanay u waramaysay wariyaha BBC da Xasan Cali Geele. Haatan cayaarihii haddii aan markaasi eegno, waxaa haatan socotaa cayaar aada u xiiso badan oo u dhexeysa kooxaha ee Manchester United iyo weliba Brighton, waxaana ilaa iyo haatan ay mareysaa 2 gool oo lagu leeyahay Man United oo gurigeeda lagu ciyaarayo. Waxaa kaloo socota ciyaar kale oo iyadana xiiso leh, waxaanay dhex mareysaa kooxaha Leicester City iyo weliba Brentford. Leicester ayaana 2 gool waxa ay ku hogaamineysaa kooxda Brentford. Waa hagaag dhegeystayaal, ciddii markaas wararkeena ay dhaafaan waxa ay dib uga daalacan karaan bogga BBC da ee bbcsomali.com. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo maanta oo Axad ah oo kale aad markaasi dhegeysataan.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada toddobaadkan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Bankisku waa meel muhiima inay tahay in la isticmaalo, waayo lacagtaadii haddaad guriga dhigato tuug baa soo dhici kara, siba furaha cid u heli karaayo, dadka kugu dhadhowba xataa heli kara. Hadday mehero taalo sida masiibo dabiiciyaa dhici karta oo tii aynu arkayna. Marka baanku waa meel waxaaga haddaad dhigato aanad waayin.
Waa Ugbaad Axmed Xaashi oo barnaamijkii nagala qaybgeli doonta oo kaga hadli doono faa'iidada haweenka ganacsatada ah ay u leedahay inay hantidooda ku kaydsadaan bangiyada.
Maxaa ka mid ah faa'iidooyinka isticmaalka bangiyada? Ruqiya, bal isku day.
Ma garanayo macallin, waayo anigu maba isticmaalo bangi.
Waa maadayskii taliya Tacab iyo jilayaashii oo maadays cusub inoo haya.
Iyo weliba ka qaybgalka dhegaystayaasha ee barnaamijka Wadajir. Waxaa barnaamijka idinku soo jeedinaya anigoo Safiya Cali Yuusuf iyo Cabdilaahi Jaamac.
Waa hagaag Safiyahay, haddii aynu bilowno barnaamijkeenna toddobaadkan, sida aan horeba u tilmaannay, waxaynu ku soo qaadi doonaa faa'iidada haweenka ganacsatada ay u leedahay inay hantidooda ama lacagtooda ku kaydsadaan bangiyada. Isticmaalka bangiyada iyo lacagaha lagu kaydsadaa faa'iido dhaqaale ayay u leedahay guud ahaan ganacsatada, gaar ahaana haweenka ganacsatada ah oo dhowaan la arkayay khasaare baaxad leh oo ganacsato haween u badan ka soo gaadhay lacago ay ku haysteen khasnado u dhex yaalla meheradahooga oo ku gubtay suuqii weynaa ee Hargeysa ee dabku baabi'iyey. Iyadoo haddaba wakhtigan si fudud loo heli karo in xisaab socota laga furto bangiyada kala duwan ee jira, nafaham la'aan ayaa haysata haweenka ganacsatada ahi inaanay badankooda isticmaalin bangiyada. Qodobkan ayuu barnaamijka Mawjadaha Baraarugu qaadaa dhigi doonaa. Aan ku bilaabo Sahre Maxamuud. Waa haweenay wakhti dheer ganacsiga ku soo jirtay, waxaynay ka ganacsataa wax soo saarka dalagga beeraha ee kala duwan. Hanti ay muddo soo dhaqaysay iyo lacag kaash ah oo khasnada goobteeda ganacsi u dhex taalay ayay ku weyday suuqaasi ee dhowaan gubtay. Waa tan Sahre Maxamuud oo Muna Dhakhtar uga warramaysa inaanay weligeed bangi ka furan xisaab socota ama account.
Waxaan iibin jiray meherad ah raashinka wadanida, waxa Itoobiya laga keenay, hadday xulbo tahay, hadday shanfax tahay, hadday saliid tahay ayaan iibin jiray oo aad u fara badan. Ta labaad, Rabadaan ayaan u diyaar garownay, nooc walba waan soo dhigan. Dhibaato xoog leh ayaa halkaa ummadda kala soo kulantay.
Ma ka mid ahay dadkii lacagaha dhigan jiray qasnada ee kaga tegi jiray meesha?
Lacagta waan dhigan jiray, hadday kaashtii hadday dollar tahay, adigu $2,000 ayay ahayd lacagta ku dhex gubatay. Alaabtii siday u dhammaydna caday maa tidhaah 5,000 baan kala carraabay oon isli noolka aad ka sii dhigatid. Meel dee qufulan may ahayna, meel waxay ahayd iska aanu dadno.
Meeshaa lacagtaadu jaalad ku xidhaysay, ma meeshaa ayaad lacagta kaga tegi jirtay markaa?
Halkaasaan kaga tegi jirnay, keligayna maaha, dadkoo dhammiba way ila qabaan, waayo dhulku iska ammaanbo haddana niman gaarka hayaana way joogi. Qasnad may ahayna, alaab kale ahayd, alaabtaa baan ku xidhi jirnay. Markaa meeshu baan ku xidhxidhi jirnay oon kaga tegi jirnay.
Alaabtaad iibinaysay lacag intee leeg bay ku fadhi?
Raggii markay xisaabiyaan guddidii qoraysay 11,000 ayaa laga dhigay.
Wax akoon ah oo aad isticmaalaysay oo akoonada ah oo aad lacag dhigan jirtay ma jirin?
May, wax adkoona oon lacagta ku ridan jiray ma jirin.
Saadka la isticmaalo amaba ii dahabka iyo isaga laftarkiisa ma isticmaal?
Saadka waan lahaa, laakiin markaan maxay hayde ka soo saara habluhu iga soo saaraan meeshaan baan ku xarayn jiray.
Sahray, maxaa sababay maadaama in badan aad ka shaqaysanaysay ganacsigood ku jirtay inaad akoon samaysan weydo?
Hooyo, Ilaahay ma qadarin. Dadka waaweynina kolley waxbaa waa badowa, waxbaa ka siiya. Marka dee wallaahi Ilaahay nooma qadarin, qadarka Ilaah bay wax walba ku socdaane, igumay dhalanin, halkaasay kugu badbaadaysaa un baan lahaa. Waayo dee wax balaayaba kamaan arag. Waxaan u baahnana waa halkaan baanu kala bixi jirnay, wixii aan wax ku soo iibsanayn iyo wixii aan dan kale u yeelana halkaan baanu kala bixi jirnay oon ku soo iibsan jirnay.
Maadaama ganacsigaagii aad isleedahay dib u furo oo aad rabto inaad furato, ma isleedahay akoon samayso mise weli qasnadii baad isleedahay aad ku guratid hadhowtooda?
Maya, taa qasna dambe la aamini maayo, qasna dambe la aamini maayo, waayo dee hawsha tamaanta ina soo gaadhay tu dee Ilaahay inooga gargaare laga soo nuuxsanayo maahe, maxay hayaa hanti dambe halkaa loo aaminaya ma jirto iyada.
Marka waxaad isleedahay akoon samayso?
Insha Allah haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Cabdilaahi Wasaare Maxamuud waa ay mahadsan tahay. Xaliimo Abshir Barre waa haweeney ka mid ah ganacsatada caanka ah ee magaalada Garowe. Waxa ay leedahay meheradaha loo yaqaano AC Milan oo qabata qurxinta haweenka iyo waxbarista haweenka. Xarumo ayay ku leedahay magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso. Taniyo intii ay soo waday ganacsigeeda, waxa ay lacagteeda ku kaydsan jirtay bangiyada ka furan deegaanada ay ku ganacsato. Waatan Xaliimo Abshir Barre oo wariye Xaawe Axmed Maxamed uga waramaysa sababta ay lacagteeda ugu kaydsato bangiyada ee aanay u isticmaalin qasnad ay goobteeda ganacsiga dhigto.
Faa'iidooyin badan bay u leedahay. Tusaale yar haddii aan hadda ka soo qaato, inaad iska dhigatid khasnad ku ridatid lacagtaada waxaa ka wanaagsan inaad bangiga dhigatid. Way jirtay xiliyaal hore oo ay islaamuhu guriga iska dhigan jireen biilka, tii shaqaysaa guriga dhigan jirtay, taasna ama jiir uu kala bixi jiray ama ay ka qoyi jirtay ama ilmuhu ka qaadan jireen oo dhibaatooyinba xataa ay meel ku ilaawi jirto, ciidu jarjari jirtay. Laakiin bangigu waa safing, waa wax safe ku ah. Marka faa'iidooyin badan bay u leedahay in bangiga lacag la dhigto. Masala dhacdooyinkii ugu darnaa ee hadda dhacay waxay suuqi Waaheen oo gubtay oo kale haddaan kasoo qaadno, dad badan baa khasnadahoodii lacagta kaga gubatay ama dahabadii kaga gubteen. Hadday markii hore Ilaahay uu garansiin lahaa dee maba ay dhicine inay dhigtaan bangiyada, weliba bangiyaal cajiibaa ku yaalee, waxay heli lahaayeen faa'iidooyin. Laakiin horta qadartaynu taa ku daraynaa. Midda labaad ay faa'iido u sii tahay waxay tahay bangiga marka aad dhigatid lacag waxay leedahay horta bangiga iyo adiga inaad tacaamul yeelataan, in lagaa barto, aad noqoto qof waddan meeshii laga yaqaano, ganacsigiisii la yaqaano, asagu ama maalgelin hadhow loo samayn karo ama asagu dad damiin ka noqon karo oo dad dee dadkaas maaragtay baahidu hayso oo raba inay wax tabcadaan ama ganacsi samaystaan uu damiinu noqon karo. Tusaale ahaan haddaan kasoo qaado hadda anigu qofkii saddexaad aan damiintay oo anigu damiin ka ahay, la iguma xirin in damiin kale loo yeero, bas waxa bangigayga lacagta martaa waa badan. Haa, bangigaan ku xirnahay, weliba anugu hal mid iskuma koobay. Midda horta ugu badan oo aan ku xirnahay waa Amal. Waxaan leeyahay Salaam Banki, waxaan leeyahay Dahabshiil. Alxamdulilaah, intaba waxaan ku leeyahay weji wanaagsan oo maanta ama baahiyahayga anugu ku dabooli karo haddaan wax ka doonto ama qof wax uga doono.
Bankiga qaabka aad lacagta u marsatid oo kale ama u dhigatid, ma bishiiba hal marba, maalinla, ma sanadla, qaab noocee?
Horta qofku markuu lacagtiisa xisaabiyo ee uu shaqaalaha ka jaro, weliba sidaana anigu dee maanta waad aragto teleefanadii waa la iska isbaaraystaa. Teleefonkaaga lacag ku jirtaa tuu ku qabsanaya, wuxuu kuleeyahay lacagta biinkaaga geli, si aan la ii dhihin waagii baryaba lacagteeda waan geeyaa. Salaam oo kale way iigu furantaa, waan dhigaa. Kuwa kaloo seefinkaa hadda anugu masal waxaan leeyahay Marwa seefin baan leeyahay, Xudun Xir baan leeyahay ilmahayga ah, bangi caadi oo aysi milana baan leeyahay. Mar walbo aan suuqa aadayo intii caawa iigu soo xiratay markii wixii marka aan u baahanaa aan ka samaysto bangigaan soo dhigtaa. Alxamdulilah, maalinlaan usoo dhigtaa. Wixii bilaa oo kaar ah markaas aanan isticmaalin oo bannaanka ula bixinna bishaasaan u wareejiya. Marka sidaasaan u isticmaalaa.
Haweenka maxaa laga rabaa, qaab noocee inay bankiyada ay ula tacaamulaan iyadoo la eegayo khasaarihii ka dhashay ee suuqa Waaheen ahaankiisa?
Taasi waxay noogu filan tahay tusaale. Waxaan dhihi lahaa xataa biilkiina waad dhigan kartaan.
Waa inaad bangiyaasha aadaan, waana la tacaamul, wax weyn lagugu xiri maayo. Sida hadda anagoo kale ID card buu qofku leeyahay. Qof kasta muwaadin horta waxaan aaminsanahay inuu ID card leeyahay. ID cardkaaga iyo sawirkaaga bacdi waa laguu furayaa, lacagtaadaad dhiganaysaa. Marka wax dhib la aniga uma arko, waa wax aad u fudud, waana wax faa'iido badan leh.
Aad bay u mahadsan yihiin wariye Mune Dhakhtar iyo Xaawo Axmed Maxamed. Sheekooyinkaasi kala duwan ee la xidhiidha fahamka haweenka ganacsatada ah ee faa'iidada isticmaalka bangiyada ayay soo tabiyeen. Haatan barnaamijka waxaa ku soo biirtay khabiirkii barnaamijka ee toddobaadkan, waana dhaqaalayahan Ugbaad Axmed Xaashi oo bara ka ah Jaamacadda Hargeysa. Ugbaad, si kooban haddaad noogu sheegto, adiga oo ka qiyaas qaadanaya suuqii gubtay ee Waaheen ee Hargeysa oo la arkayay khasnado tiro badan oo lacag kaasha oo ku gubatay laga soo saaray, ma is leedahay haweenka ganacsatada ihi ma fahansana faa'iidada ganacsigooda ugu jirta inay bangiyada wax ku kaydsadaan?
Maadaama inta badan dumarka ganacsada ama suuqyada ka ganacsada aqoontooda ay hoos u dhama yihiin, hooyooyin aan waxba baranin ama waqtiba aanu hayninba inay wax badan ogaadaan. Waxaad aragta inay waqti badan shaqeeyaan, deetana uu yaraanayo inuu qofkii wixii hareerihiisa ka socda uu ogaado. De subaxii bay soo kalahaayeen, habeenkiina xili dambe hooyaneen, qof waqti kalama haysto, toddobada cishana waa la shaqeeya. Marka waan odhan karnaa, waayo hadduu ogaal meesha uu yaalo wixii lacag la arkayay may gubteen. Marka hore ma oga faa'iidada bankisku ay leedahay, iyadana ma oga.
Ogbaaday, maxaa loogu tilmaami kari lahaa maadaama tiidii ku dhaqaalayahanadii waxbartay haweenka ganacsatada ah ee kala duwan ee weliba haddii kani gubtay suuqyada kala jooga ee dhulka Soomaalida, dhaqaalayahana ahaan maxaad ku baraarujin lahaydeen?
Bankisku waa meel muhiima inay tahay in la isticmaalo, waayo lacagtaadii haddaad guriga dhigato tuug baa soo dhici kara, siba furaha cid u heli karaayo, dadka kugu dhadhowba xataa heli kara. Hadday mehero taalo sida masiibo dabiiciya dhici karta oo tii aynu arkayna. Marka baanku waa meel waxaaga haddaad dhigata aanad waayin marka koowaad, oo muhiimta in la isticmaalo. Faa'iidada kaluu leeyahay baanka in la isticmaala waxay tahay waxay ka furan karaan hooyooyinku meel ay dhigaal ku samaystaan, oo waxaa jira akoono u gaara dhigaalka. Haddiina rabin lacagtii ay la soo baxdo si ay u yarayso kharashaadkeedii, waxay furanaysaa akoon dhigaalay furanaysaa. Deetana akoonkaa markay furato wixii ay awoodo, haddaad $1, $5 awoodo, waxaad awoodaad ku guranaysaa. Deetana hadhow toole waxa laga yaabaa haddaad iska xidho 5 sano in hadhow toole aad lacag badan aad kala soo baxdo. Kaasoo kale furan karaan, ku maalinla ah bay furan karaanoo ay markay doonaana kala bixi karaan, markay doonaana ay dhigan karaan. Faa'iido kalena uu leeyahay baanku isticmaalana waxaa ka mid ah, markaad baankii isticmaasho waxaad noqonaysaa qof baankii laga yaqaano. Waxaa la arkayaa dhaqdhaqaaqaaga, inaad lacag dhigto, lacag aad la baxdo, dabeetana baankii waa ku aaminayaba. Haddaad u baahato inaad ganacsigaagii aad weyneyso, baankii adagoon u baahan inay cid ku daminato xataa ayaa muxuu ku siinayaa wixii aad u baahnayd. Sidoo kale faa'iido kalea jirto in baankan la isticmaalo. Baanka haddaynu lacagaheena guryaha ku haysano, baankisku ma shaqaynayaan, waayo waxaa la rabaa in ay lacagtu wareegto oo adigu aad dhigato, qof kale uu lacagtii qaato. Dabadeetana taasi waxay keenaysaa in dadkii ganacsi yar haystay ay helaan maalgelin. Waayo markuu baanku lacag fara badan kusoo xarooto, wuxuu isna furayaa inuu dadkii amaahiyo lacagti, dabadeetana dad badan baa ka faa'iidaysanaya, haddii doonaan ganacsi ku furanaya. Dabeetana faa'iidooyin aad u badan buu leeyahay baanka in la isticmaalo.
Ogbaaday, haddaynu dhinac kale ka eegno, ma is leedahay baananka waddanka ka jira oo kale iyaga laftigoodu doorkaa way ka gaabiyeen wacyigelin inay siiyaan haweenka oo ay u sheegaan inay fududahay inay xisaabaad ka furtaan baanankooda, oo haweenka laga yaabo inay markay bangi maqlaan ay waxyaabo kale isku qufulaano, inaanay awoodba u lahayno, inaanay halkaaba gaari karin, inay u fududeeyaan oo suuqyada ugu tagaan oo u sheegaan sida loo furto baananka, ma ahayd?
Way ahayd, laakiin waxaad moodaa meel kasta oo wacyigelin ka socota inta aqoonta labaynu xoogga saarno, oo ama tifiyadii baa la isticmaalayaa. Inta badan waxaad arkaysaa billboardo ama board baa lagu dhejinayaa sidii loo isticmaalaya. Hooyooyinkana ma awoodaan, laakiin waa muhiim iyagana in xoogga la saaro in la sameeyo dad ay intay qaataan suuqa ka shaqeeya, oo xataa suuqa gudihiisa loogu furo xarun ay iska diiwaangeliyaan, waayo waqtigoodii baa hooyooyinkan yar shaqay ku mashquulsan yihiin. Deetana waxaa muhiima ay halkaa la iska diiwaangelinaa, sanaad u dhigan kartaa baankii, xataa lacagta moobilka oo dhan hadday noqoto. Waxay sameynayaan adoo halkan iska joogaad ku ridaysaa akoonkaagi, waxay sii dhex marayaan telefoonkaagii gacanta, xataa inaad tagto kasoo baxdo waxaasoo dhan uma baahna. Marka waa muhiim in iyaguna qolooyinka bankiskuna ay door muhiima qaataan ee bulshada ay wacyigeliyaan oo ay isku dayaan in badan ay akoonada furato. Ciddii kale aqoon lana ay iyadana bulshada qof walba intii u dhow inuu gaadhsiiyo ganacsi haysta inay muhiimta wixiisa meel ku kaydsada inuu yahay. Waxaad arkaysay faylashii guryahoo ka gubtay khasnadaa la keenay, waxaad arkaysay lacagtii oo gubatay, businesskii oo gubtay. Waa qof wuxuu hanti lahaa dhan hal mar iska raacday. Marka taasina ayaan kaga badbaadana insha Allah haddii la isticmaalo.
Cabdilaahi oo waa ay mahadsantahay khabiirka barnaamijka oo toddobaadkan ay marti ku tahay dhaqaalayahan Ugbaad Axmed Xaashi. Si haddii aynu kusii soconno barnaamijka, Cabdinuur Cabdilaahi waa wiil ku nool magaalada Muqdisho. Hooyadii oo ganacsi ku haysata magaaladaasi ayuu ka taageeray inay.
Fahanto faa'iidada ganacsigeeda ugu jirta in ay lacagteeda ku kaydsato bangiyada jira halkii ay kaydkeeda ama dhigaalkeeda faa'iidada ah ku haysan lahayd goobteeda ganacsiga ama gurigeedaba. Waa kan Cabdinuur Cabdilaahi oo wariye Raxmo Xasan Maxamed uga waramaya talooyinka uu hooyadii siiyey iyo sida ay u aragtay.
Horta ugu horeyn waxaa yani u adkaatay inaa marka hore aa fahansiiyo in lacag meel la dhiga aysan yani wax badan aysan tarmayn, sidoo kalena halisteeda badan tahay. Marka waxaa kula taliyey in ganacsi yani ganacsiga lacagta ay ka faa'iido ay banki dhigato. Yani markay banki dhigato lacagtooda waxaa waaye lacag oo safe garaysan ama secure ah oo meel ammaan ah ku jirto. Marka waxaa wixii marka ugu horeysa aa kula taliyey waxay ahayd in lacagteeda banki dhigato.
Ma jiraan wax khasaare ah oo hooyadaas soo gaaray intii lacagteeda ay ku kaysanaysay qasnadeeda?
Horta khasaare badan aa jiray. Mar waxaa jirtay lacagtii yani lacagay meel dhigatay, haddana sanduuqa waxaa waa furihiis waa yani marka qaar waa la heli karaa, qofaa iska furto wax kala baxaya. Sidoo kale dooliya waxaa laga yaabaa haddii marka qaar lacagta intaan la laxayo oo sanduuq iyadoo lagu xirta marka qaar ama sanduuqa dooliga yani inuu sanduuqii oo lacagta uu cuno. Waxay dhacdaa marka qaar xitaa lacagaha iyo dahabka waxyaabaha muhiimka ah dooliga waa jiidaa, yani inta xasinimo gees uga cuna iyadoo rifrifan oo ka tagaa. Marka khasaarooyin badan aa jiray. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd in aysan u xisaabsaneen lacagaheeda meesha yani u marayaan waxa keed kugu jiro. Ma aysan xitaa suuragal ahayn inay yani maskaxdeeda ku soo dhacday inay waxaan maalgashi ku sameyso. Marka khasaarooyinka marka laga soo tago waxaas meesha ku halaabaya keliya xitaa yani dhanka fikirka xitaa yani khasaare kuga jirto oo ma aysan ku fikiraynin lacagtan haddii banki aad dhigato waa safe oo lacagtan meel ay kuu taalaa waa meel ammaan ah. Sidoo kale number sir oo adiga aad leedahay keliya lacagtaad ku soo baxsan kartaa ama lacagta meesha ku dhigi kartaa. Qof aa lacag kuu soo diraayo meesha kuu soo diri karo, akoonka kuu soo diri karo. Qof haddii aad u baahatay inaad lacag meesha uga bixiso, adiga keliya yaqaano lambarkaaga sirta iyo waxaaga adiga keliya diri karo. Laakiin markii sanduuq ay tahay oo furaha cunuga u dhiibi kartid oo qof walba furihii aad dhehaysid sanduuqaas wax ku jira iga soo bixi, sanduuqna lacag ku jirto, mar walba lacagtaada halis ay ku jirtaa. Marka yani wax badana oo khasaare ah markaas ku jira oo yani lacagtaas ay meesha.
Markii ay ka aqbashay inay bangiga lacagteeda dhigato kadib maxay samaysay?
Taas horta faa'iidooyin badan ay ku heshay Raxmoy. Waxaana ka mid ahayd horta lacagteedii siday u socotay wax walba yani horta way la socotay oo yani faa'iidooyinka la kulantana waxaa ka mid ah in yani sidoo kale maalgashi ay fursad u helayso kale. Lacagteedina mar walba yani kobaceedu uu ahaa mid sii kordhayo oo yani faa'iido mar walba hesho lacagteeda hadday banki dhigato yani way kaga duwanayd inay guri dhigato. Marka guriga taalo hal hal xabaa loo soo siibaa maanta haddana wax laga yeelana lacagta meesha ka soo bixi waxaa lagu soo gadaa. Markii haddana wax yar la joogo lacagta waa loo baahan, haddana waxbaa laga soo bixinaa, caafimaad loo baahan, lacagta meesha laga soo bixinaa. Yani wixii waxay noqdeen xitaa yani inaa meel kale wax laga raadinin oo sanduuqii le hore laga aado. Laakiin markii aad bankiga dhigato kale in yani waxyaabaha kale ay haystay ama yani wixii ganacsigii intii cash flowgii socday inaa kala baxdo oo howlaheeda ambaniyada gaagaaban ay ku fulaysato aa meesha ku soo baxday.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinuur Cabdilaahi oo joogay magaalada Muqdisho. Haatana dhinaca diinta Islaamka aynu baydhno. Toddobaadkan waxaynu eegi doonaa diinta Islaamka, gaar ahaana fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ka hadlaa, muxuu ka yidhi in la isticmaalo bangiyada ama wax la mid ah ee la hubo hantida loo dhiibtaa inay nabadgelayso idanka Eebe. Sheekha toddobaadkan ee barnaamijku waa Sheekh Khadar Muuse Godar, waxuu ka mid yahay culimmada Hargeysa.
Asalku marka hore waxa weeyaan in bangiyada wax la dhigto diiniyan way bannaan tahay oo waa jaayis wey, waa mid bannaan. Shuruud bayna ku bannaan tahay, insha Allahu tacala aynu sheegi doono. Shuruudda waxaa ka mid ah bangigu waa inaan noqonin bangi ribowiya amba ribo macnaa ku tacaamula. Bangigu waa in noqdo meel Aamina oo lagu kalsoon yahay. Qofka markaa maalka haya waxaa waajib ku noqonaysaa si aanu maalkaasi u dayacmin inuu meelaha lagu kalsoon yahay inuu dhigto, si aanu maalka u khasaarin. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala maalka in la xifdiyo wayna farayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha daruuriyaat alkhamsa, waxyaabaha shanta arrimada diinteenu ilaalisa waxaa ka mid ah xifdulmaal. Marka waxa waajiba maalka in la xifdiyo. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Shaygii waajib ka ratimayaana wuxuu noqonayaa waajib. Saa daraaddeed wuxuu soo gelayaa bangiyada la dhiganaya wax baabu tacaawun bay noqonaysaa, waa iskaalmaysi. Ilaahina subxaana wa tacaala qur'aankiisa waxa uu ku leeyahay watacaawanuu cala albiri wataqwa, isku kaalmaysta wanaagga, isku kaalmaysta iyo alla kacabsiga. Marka shareecadeenu saasay wixii wanaagsan inoogu dhiirigelinaysaa iyo caqliga saliimkana inoo sheegaya.
Inaanu maalku inaga dayacmin, sida dhacda iminka in maalkii lagu ururiyo sanaaduuq, haddii dab yimaado oo kale wax kastaa way dhici karaan. Uu ka security fiican yahay bankigu, oo dee khasaare weyn baa dhacay, oo khasaaraha weyn waxaa keenay dadka oo maalkii aaminsanaa in iyagu sanduuqa ku kaydsadaan. Waxaana ka fiican in bangiyada la dhigto, ka nabadgelyo wanaagsan. Saasaan insha Allahu tacala markaa ku talinaynaa dadka oo dhan, rag iyo dumarba, ciddii wax haysatay inay bangiyada dhigtaan, bangiyada markaan ku tacaamulin ribada ee lagu kalsoon yahay aaminka ah.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Khadar Muuse Godor oo joogay Hargeysa.
Waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Mawjadaha Baraarugo BBC Media Action soo diyaarisay, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC dana waad kala socotaan. Haatan waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aad wada dhegaysan lahaydeen maadayskii Taliya Tacab. Waa kuwan jilayaashii oo maadays cusub oo kale galabta diyaar inoola ah.
Maryanay, soo saar alaabtii la qaaday, waqtiguu dhacaye.
Waar bal soo deg, wakhtigaaba kala dhacya, waannu kuu baahannahay.
Ee Maryanay, shaqo badan baa i taalee, waqtina ma jire.
Waar bal halka soo fadhiiso, marka horaad shaqada la dhaqsan layde.
Maxaan la dhaqsadaa? Sawdigan adigu ee habsaaminaya.
Anigu kuma habsaaminayee, caadi u fadhiiso, bal aynu wada hadalle.
Haye, maxaa jira? Bal ii war.
Cali oo waxaan ku weydiiyey, shaqadan ma wax dhibaataa oo aad ku qabtaa baa jirta?
Maya, dhibaata ma jirta, Maryanay.
Haddaama dhibaatooyin kaloo adiga gaar ku ah baa jira?
Maya, wax dhibaatay ma jiraane, maxaa soo kordhay, Maryanay?
Hee, haddaa maxaa isku yara kacsantihin?
Maya, maxaad aragtay? Maad caadi waxay igu sheegtay, ma wax dhibaataa iga muuqda?
Haa, way kaa muuqataa. Shaqadaadii oo dhan baa gaabisehe, maxaa jira?
Gaabisaa sooniyo sidii ugu wacnayd u shaqaynaya.
Markaa Cali ow, sidaada ugu wacnima sidan baa?
Ee anigu waxaan isleeyahay sidii ugu wacnayd baad u shaqaynaysaaye, maxaa eed iga yimid?
Cali oo ma aaminsantahay inay dadkii oo dhan shaqadaadii ka soo qabanayaan?
Anigu waxaa maan garanay, maxaa laga soo cabanayaad sheegaysaa?
Dadkeed adeegga u qaadaysa oo dhani waxay leeyihiin maalin walba dartiin bay qadadu nooga habsaantaa.
Ma aniga habsaame, Maryanay? Waa yaab.
Waar way muuqataa taasi, maxaad indhaha la caddaynaysaa?
Haddii xataa habsan jiro, miyaanay weydiinayn maxaa sababay?
Dee iminka baan ku weydiiye, haye, maxaa sababay?
Soo ma ogid in subaxii magaalada waddooyinkoodoo dhan ay jaam yihiin?
Oo haddii ay jaam yihiin, adigu ma baabuur weyn baad wadataa? Bajaaj yar baad wadatoo meel walbood ka dusaysaaye.
Maryanay, adiga waxaan ciyaarayay kula tahay. Haddii aan bajaaj wato, ma waddo la maro ayaa jirta?
Cali ow, taasi barbarsiyo kuu noqon maysee. Maalmihii ugu horraysay waa adigii dhaqso ugu geyn jiraye, wax kale ii sheeg.
Maryanay, malaha waa laygu kaa dirayaa, bal arrinkaa u fiirso.
Oo aniga sidee laygu kaa diraya? Ma macmiisha soo dacwoonaysa oo dhan ayaa ku heshiisay baad aaminsantay? Ma waxaad naga dhaadhicinaysa eeg?
Ee waa yahay, halkay salaatu ka xidhmi laada?
Horta Cali ow, su'aalan ku weydiiye, adigu shaqadan ma ku qanacsantay?
Bismillaah. Yaasmiin, qaxwo karyowna waa barat.
Sow maaha?
Aaday ii anfacday.
Waad mahadsan tahay. Khasaare dukaanka aynu ka hadalno.
Amaraa dhacee, maxaan ka hadlahe?
Amar wuu dhacaa, laakiin wixii qaldamay sow adiga inaad mas'uuliyaddeeda qaadato maaha?
Yaasmiin, amaraa dhacaan ku dhahay. Maxaa waaye mas'uuliyaddan qaadooya?
Maano walaal, waxaad dayacday wax badan, hantida kala garanay, laakiin lacagtii kaashka ahayd sidee inooga gubatay?
Alaabtii dukaanka say u gubatay, ay beesadana u gubatay.
Maano, miyaanad i fahmin?
Maxaan kuu fahmi waayey?
Waxaan ku weydiiyey lacagtii halkay ku jirta?
Khasnadda lay ku jirta.
Halkaasay ku gubatay?
Haah.
Waxaan hore kuugu sheegay in wixii kaasha aynu helno aan baanka geyno.
Haah, waa ii sheegtay.
Maxaad haddaba u yeeli weyday waxaynu isku ogeyn?
Aniga abidkey beeso baan ma dhiganin.
Iminka dukaankan keligaa maad lahayn ee waynu wada lahayn, soo maaha?
Haah, laakiin waxaanba ku kalsoonaa khasnadeenna inaan ku haysano beesada.
Haddaanad isdiidsiinayn, anigu waan kaala dardaarmay inaad lacagta baanka inoo dhigto.
Khaladkaas waa dhacee, wax qoranna ma soo celin karnee, maxaan hadda suubinaa?
Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam. Ku soo dhowow bangiga. Maxaan kaa caawiyaa, walaal?
Waan dhowahay walaal. Soo qaybta akoonnada laga furayay maaha?
Haa walaal, ma xisaab cusub baad rabtaa inaad furato mise tu horaad lahayd?
Maya, tu hore maan lahayna, haddaan rabaa inaan mid furto.
Waa si fiican, hadda ayaa laguu furayaa. Magacaa, walaalo?
Faysa. Horta maxaa shuruuda layga baahan yahay?
Shuruud badani ma jirto, balse ma waxaad rabtaa xisaab shakhsi inaad furato mise mid ganacsi?
Mid ganacsi ayaan rabay inaan furto.
Waa si wanaagsan. Ganacsigu waa ganacsi intee leeg?
Waa ganacsi yar, adigu waa meherada ku iibiya kalluunka.
Ma keligaabaa mulkiile ka ah mise cid kala kula leh?
Anigii walaasha baa wadalay.
Waa si wanaagsan. Ma sidaa warqaddii diiwaangelinta ganacsiga?
Maya, waa ka imid.
Waa loo baahan yahay warqaddaas iyo liisankii ganacsigaba. Sidoo kale wakaalad ma ka sidataa qofka kula leh ganacsiga?
Maxaa looga baahan yahay qofka kale?
Dee waa qasab inaad xisaabta labadiina ku wada qornaataan, waayo hadhow haddaad lacag ka saaraysaan bangiga, waxaad kula baxaysaan labadiina saxeex.
Waa si fiicana walaal, lacagta bangiga la dhigayo marka horeba khalad baan ka aaminsanaa.
Maxaad ka aaminsanayd, walaal?
Dee aqoon darra marka hore ay haysta waxaan islahaa maxaad lacagtaada cid kale ugu dhiban, dee qasnadaba ku rido.
Way jirtaa oo dad badan oo arrintaa aaminsan, aniguba waan arkay, laakiin bangiga iyo ganacsatadu ma kala maarmaan, waayo annagu maalgelin iyo deynba waanu siinaa ganacsatadee la socota walaal.
Dee waxaasoo dhan horta maan ogeyni, balse imika waxaan ogaaday inaan khatar ku jiray.
Khatar dhankee ah baad ogaatay? Bal halkaa ii jilciyo.
Dee maalintii dhaweedee moolka isir dabku qabsaday, samaan ogaan lacagtii bayna ka dhex gubatay.
Waa runtaa, dhabarjab weyn bay ku noqotay ganacsatadaas. Alaab gubatay waa laga soo kaban karaa, bal lacag cad oo gubatay sidee looga soo kaban karaa?
Wallaahi taasi way adag tahay. Markaasaan ogaaday faa'iidada baan ku leeyahay.
Horta Ilaahay masiibada noocaas oo kale haynaga haye, laakiin haddana waa muhiim bangigu. Weliba qofka ganacsatada ah ee bangiga lacag u taalla way u fududahay inuu deyn iyo maalgelinba naga helo.
Wax fiican baad igu kordhisay walaal. Dee walaashayan ganacsiga wada leenahay iyo ayaad xisaab ku lahayd bangiga, dee inaad idinka qaadan jirto waaba la yaabi jira.
Waa tuma walaashaa talow, ma garanaya?
Waa gabadh Maraya la yidhaha, khudaarta ka ganacsata.
Walle ma Maryam baad walaalatiin? Maan garto, xoog baad isku eegtihiin.
Haa, waa walaashay, waa daada igu xigta, anaa ka weyn.
Maryam si fiican baan isu naqaanaa, iyadu ilaa mar hore bangiga lacag bay dhigan jirtay. Gabadhaasi waa gabadh dadaalaysa.
Haa, waa gabadh aad u firfircoono, anigaba iyadaa ganacsiga igu tabaabushaysay.
Faa'ise sow mu ahayn magacaagu?
Haa, adiguna ii sheeg magacaaga walaal.
Aniga magacaygu waa Axmed. Ka waran haddaan imika kuu furo mid shakhsi ah oo aad leedahay, marka aad shuruudaha soo buuxisana aan ganacsiga kuu furo?
Waa si fiican walaale, soo maaha mid magacayga ku qoran yahay?
Haa, waa mid aad gaar u leedahay oo aad dhigan karto lacagaha kuu gaarka ah.
Fikir fiican baad keentay walaale, isagaba ii fur, way anficiye.
Haye haye, goormaad liisinka ganacsiga iyo waraaqaha kale soo buuxin ood igu soo noqon?
Sida ugu dhaqsaha badan. Horta sow lacag aad u yar ma dhigan karo xisaabtada shakhsiga imika aad ii furayso?
Asalaamu calaykum ardayey.
Calaykum asalaam macallin.
Casharkeenu maanta ardayey waxa uu ku saabsan yahay faa'iidada ay ganacsatada haweenka ay u leedahay inay bangi wax ku kaydsadaan. Bugaagtii ma la soo baxdeen ardayey, ma diyaar garowdeen?
Diyaar baan.
Faa'iidada ay u leeyihiin haweenka ganacsatada inay bangiyada wax ku kaydsadaan way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkaas in hantidoodu ay noqoto mid bad qabta, isla markaana leh tixraac, iyada oo aanay jirin baqdin laga qabo xatooyo, dhicitaan ama khatar kale oo soo wajahda. Sidoo kale kaydka lacageed ee bangiyada haweenka ganacsatada ahi waa mid ay wakhti kasta oo ay u baahdaan ay ka heli karaan bangiyada ay ku kaydsadaan lacagaha, iyadoo aanay jirin wax caqabada oo ku keeni kara dib u dhac ku yimaada haddii ay u baahdaan isticmaalka lacagtooda ku kaydsan bangiyada. Ardayda, waad ila socotaan soo maaha?
Haa, waa kula soconnaa macallin, si fiican.
Maxaa kale ee ka mid ah faa'iidooyinka isticmaalka bangiyada? Ruqiya, bal isku day.
Macallin, waayo anigu maba isticmaalo bangi.
Sidee ayaad ku kaydsataa, Ruqiya, lacagtaada?
Macallin, qasnad meheradda dhex taalla ayaan ku urursadaa.
Waa halis ku kaydsiga qasnadaha ama in lacag guriga la dhigto, waayo waxaa ku iman kara xatooyo, gubniin ama haliso kale. Fursadaha kale ee ku jira adeegsiga iyo ku kaydsiga lacagaha bangiyada waxaa ka mid ah: kow, helitaanka maalgelin iyadoo aanay jirin wax caqabada oo ka hor istaagaya helitaanka maalgelinaha, isla markaana ay u fududaynayso lacagaha u yaalla bangiyada. Laba, tixraaca lacagaha bangiyada ayaa u sahlaya haweenka lacagaha ku kaydsada in lacagtoodu ay noqoto mid ay heli karaan wakhti kasta oo ay u baahdaan isticmaalkeeda. Saddex, helitaanka maalgelin ayaa ah fursad kale oo ay haystaan haweenka ganacsatada ah ee ku kaydsada lacagahooda bangiyada.
Macalin, halkan waxaa ka muuqata inay fursaduhu badan yihiin.
Haa, midda kale waa wax aad u fudud in ay haweenka ganacsatada ahi ay maamulaan isla markaana la socdaan xisaabta ama akawnyada ay bangiyada ka furteen ee ay lacagaha ku kaydsadaan. Midda u dambaysa, haweenka ku kaydsada lacagaha bangiyadu waxay ka badbaadayaan nooc kasta oo xatooyo ah oo ay la kulmi karaan hadday hantidooda guryaha ku kaydsadaan.
Heedha macalin, qaabkee ugu fudud aan ku samaysan karaa xisaab bangi?
Waxaad u samaysan kartaa xisaab bangi adiga oo soo qaata kaadhkaaga aqoonsiga, kadibna la taga bangiga aad jeceshahay in aad xisaab ka furato.
Macallin, aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku su'aalay, sidee baan u heli karaa maalgelin ganacsi?
Maalgelin ganacsi waxa aad ku heli kartaa in aad marka hore xisaab ama account aad ku leedahay bangiga.
Macalin, anna su'aal baan qabaa. Anigoon lahayn xisaab bangi, soo ma heli karo maalgelin ganacsi?
Waad heli kartaa maalgelin adiga oo aan lahayn bangi xisaabeed, laakiin waxaa ka fudud inaad leedahay xisaab bangi. Ardayay, casharkeeni maanta intaasuu inoogu dhan yahay. Si fiican baad u fahanteen soo maaha, ardayay?
War Faysalow, Waryaa Faysal.
Hee Hodanay.
War heedhe, miyaynu Yaasmiin sidaa kaga aamusnaa?
Sidii?
Dee khasaare dabku ka soo gaadhay miyayna waxba ka dhahayn?
Sownagii u tacsiyadeennay.
Tacsi afka u maahee, maxaynu tari karnaa? Waad aragtay xitaa inay lacagtii dukaanka kaga gubatay.
Waxaaban la yaabanahay qofkii ilbaxa ahayd siday lacagta dukaanka u dhigatay.
Waar waxaan maqlay inay maano ku halaysa inay bangiga geyso, iyaduna sidii ma yeelin.
Oo Yaasmiin laftirkeedu maxay u qaadi weyday lacagta?
Qof weyn bay ku aamintay, iminka maxaynu samaynaa?
Aan adiga ku weydiiyey, maxaanu qaban karnaa?
Dee horta waxaanaynu haysanno waa inaan wax ka siino.
Horta arrinkaasi innaga laftarkeenna digniin buu inoo yahay.
Digniin sideeya?
Inta yare aynu haysanno soo innaga xaafadda dhigana innaguba.
Waa runtaaye, maxaynu samaynaa?
Dee khatar baynu ku jirnaa, aynu xisaab bangi samaysanno.
Faysalo, waa runtaaye, laakiin haddaynu baanka lacag dhiganno si dhib kale maaha.
Maxaa dhib kale ah?
Horta lacagtanaynu haysanno aynu walaashaa Yaasmiin wax uga geyna, mayna saa kula ahayn?
Waynu ogeyna, dhibka kaleed sheegaysaa waa maxay?
Soo suuragal ma aha inay deyntii gaadhiga inagu hadhsanayd inay naga goostaan.
Waayo talow qofka xilligan albaabka garaacaya?
Eedda, aniga waa Jeylaani.
Haa Jaylaani, soo soco, soo fadhiiso. Bal warran, waayadan laysma arage.
Waa la nabad qabaa eeddo, qof walba tiisaa cuslaysay.
Iiga warran bal horta dugsigii, maalmahan kaamaan waraysanay.
Waxbarashadii waa socotaa eeddo, meel fiicanna waa maroosaa.
Haweenkii ardaydahaa ka warran, ma la qabsadeen waxbarashadii?
Waa la heestaan, casharadiina si fiicanay u qaataan.
Maryan iyo ka warran bal Ruqiyo iyo Hibo.
Maryan iidaaba fasalkii ugu firfircoon, leyli kastana waa ugu hor dhammaysaa.
Allah Ilaahay, waa wax lagu farxo haddaa. Haweenka waxbarashada way la dhib noqon doonaan ayaan islahaaye.
Ha ka cabsanin, karti badan oo wax ku bartaanna waa leeyihiin.
Waaban ka warwarsanaa waxbarashadooda, laakiin waa war lagu diirsado.
Iiga waranba adiga xaalkaaga eeddo, khasaarihii dabka mala tiriye?
Eedda waa adigii la socday khasaaruhu intuu ka koobnaa ee meheradaydii dahabka iyo moolkiiba.
Khasaaraha laakiin lacag ahaan mala sheega eeddo?
Yaa sheegi lahaa? Ciddii ka shaqayn lahayd soo adiga maaha, yaaba ku arkayba.
Mashquulkii dugsiga iyo howla kalaa ku daahaa maalin walbaba. Iiga waranba Ikraan.
Ikraan galabtaan u tegay oo mar dhoweyd baaban ka soo galay.
Waqti dhawaaba kugu dambaysaba. Haye, iiga waran walaashay xaalkeeda.
Ikraan way fiican tahay, waa tii umushay.
Maasha Allah, maxay umashahee? Wiil miyaa mase gabar?
Wiil bay umushay.
Iyada iyo wiilkeeda ma caafimaad qabaano?
Alxamdulilah, labadooduba way caafimaad qabeen.
Maxaa loo bixiyey wiilkii yaraay? Koley adigaa magac u bixinaaye.
Jaylaaniyow, aniga ma waxbaa layga weydiiyey baa ka horraysa magac bixinta. Ninkii dhalay baa joogay.
Eedooy, waxaaba isdhahayaba adi alagu magac daro, Jaylaani aloo bixiyo. Ka waran hee?
Warsame in loo bixiyeyna waan maqlaayay.
Magacii adeerkee Warsamaa loo bixiyey ah, yaa u bixiyeyna?
Ikraan baa dee kollay u bixisay oo doonaysa in aabbaheed ku xasuusato.
Hadda umul waay, ma loo tegi karee, salaan le iga gaarsii.
Inaad u tagtaa qasab maahee, taleefankeeda dee hooya kala hadal.
Sax waaye, saasaan yeelaa insha Allah.
Waxaan ku weydiiyey, ardaydu ma la qabsadeen maclimadda cusub?
Haa, waa la qabsadeen, waa macalimad furfuran, wax badanayna ku soo kordhisa dugsiga.
Ma ku qanacsan yihiin bay kula tahay ardaydu dugsiga guud ahaan iyo waxa ay baranayaan?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadayska Talo iyo Tacab. Toddobaadka dambe qaybo kale oo cusub ayay inoo hayaane, haddii Eebba idmo dhegaystayaal ha u dayma la'aanina. Gunaanadkii barnaamijka ayaynu dhegaystayaal soo gaadhnay. Haddii aan idinla wadaago qodobka barnaamijku ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan, waa haweenka ganacsatada ah ee dhexe iyo sare ma joogaan xilligii ay ganacsigooda caymis gelin lahaayeen. Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aala ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga barta aanu Facebook ku leenahay ee BBC Media Action Somali, oo barnaamijkana mar kale aad ka dhegaysan kartaan.
Siday danta xaaskayo.
Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga, dhegaystayaal, toddobaadkan intaasi haynoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano RAD. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo, inta ka horraysa waa Cabdilaahi Jaamac Ciise iyo Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo.
Xarumaha ganacsigooda xanaaniya dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaanu kaga gudubno barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Haatana goordhow waxaa soo idlaatay cayaartii xiisaha lahayd ee udhexeysa kooxaha Manchester City iyo weliba Brighton. Brighton ayaana 2 gool leh, halka ay Maano gurigeeda ciyaartu ay ka dhaceysay ay leedahay hal gool. Sidoo kale ciyaartii udhexeysay kooxaha Leicester City iyo weliba Brentford ayaa 2-2 kusoo dhamaatay. Ciyaarta kale aadka loo sugayo goordhow waxa ay dhex mari doontaa kooxaha Manchester City iyo West Ham United, saacadda marka ay tahay 6:30.
Warka xilliga Geeska Afrika. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenii galabnimo ayaa intaa inoogu eg. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faadimo Macalin Abuukar. Samiir Cabdulaahi Jaamac ayaana soo saartay. Tan iyo kulanti dambe haddii Eebba idmo, dhammaanteen waxaan idin leenahay nabadgelyo.